Gobolka Sanaag waxaa weli ka socda dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo ay sameynayaan ciidamada Somaliland, xilli xiisada weli halkaasi ay ka taagan tahay, islamarkaana maamulka SSC Khaatumo ay qaadeen dhowr tillaabo oo deg dega, balse Somaliland ay soo rogtay amaro culus oo la xiriira xiisada halkaasi ka taagan, inay sheegtay ciidamadooda inay gacanta ku dhigayaan dhammaanba xarumaha kala duwan ee ciidamada SSC ay dhowaan shaaca ka qaadeen in weerar ay ka fulin doonaan. Haddaba xilligan halka uu maraya xaaladda markaasi ka taagan Ceerigaabo, wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaalada halkaasi ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Sanaag ayaa halkaasi weli ka wada dhaqdhaqaaqyo ballaaran iyo howlgallo ay ku sheegeen in lagu soo qaqabanayo kooxa iyo dhinacyo ay tilmaameen markan inay ka dambeeyaan falalka amni darre ee ka dhacaya gudaha magaalada Ceerigaabo, oo labadii maalin ee lasoo dhaafay ka dhacayeen dagaalo qaraar, kuwaasoo geystay khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xoogo cusub oo laga helay markaasi xafiiska guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo sidoo kale maamulka magaalada Ceerigaabo ayay ku sheegeen in weli ay socdaan baaritaano kala duwan oo la sameynayo iyo sidoo kale markaasi sidii looga hortegi lahaa weerarada gudaha magaaladan ay kusoo qaadayaan ciidamo ka tirsan kuwa beesha Dhulbahanta, islamarkaana dhowaan shaaca ka qaaday inay qabsan doonaan magaaladan iyo deegaanada kale ee muhiimkaasi Somaliland halkaas ay kaga saaraan. Balse saraakiisha ciidamada booliiska hogaaminaya gobolka Sanaag ee Somaliland ayaa tilmaamay inay markaasi soo qabteen ku dhowaad dhowr iyo toban qof, kuwaasi oo lagu eedeynaya inay qayb ka qaateen falalka amni darre ee magaaladan ka dhacay. Sidoo kale talisku waxa uu sheegay tirada dadka markaasi ku dhintay dagaalada dhacay inay tobaneeyo kor u dhaafayaan, sidoo kalena tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmatay. Waxayna sheegeen weli inay markaasi baaritaano dhaba ku sameynayaan, warbixinana ay kasoo gudbin doonaan dhowaan. Dhanka kale, magaalada Ceerigaabo ayaa la werinayaa dadka inay markaasi qarka u saarayeen inay ka barakacaan, maadaama labada dhinac hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsadeen, islamarkaana ay muuqata xaaladda magaaladan ka tagan maalinba maalinta ka dambeysa inay kasii darayso. Dhanka kale, maamulka gobolka Sanaag ayaa lagu amray si deg dega inay u qaadaan tillaabooyin ay markaasi amniga ku xaqiijinayaan, islamarkaana lagu sugayo xarumaha markaasi dowladda amnigooda, si looga ilaaliyo kooxaha hubeysan ee weerarada kala duwan fulinaya inay bartilmaameysadaan. Tillaabada ay qaadeen taliska sidoo kale maamulka Somaliland iyo sidoo kale markaasi xubnaha ku sugan magaalada Ceerigaabo ayaa kusoo beegmaysa xilli dhanka kale SSC Khaatumo ay soo saareen warbixino kala duwan ay kaga hadlayaan dagaalka halkaasi ka dhacay iyo waxa qorshahooda markaasi kaga aadan uu ku salaysan yahay, ayna sheegeen inay diyaar u yihiin markaasi magaaladan inay gacanta ku dhigaan iyo deegaanada kale ee muhiimka. Xiisadan dagaal ayaa horey kaga bilaabatay dhaqdhaqaaqyo ay sameeyeen dhanka markaasi xubnaha beesha Dhulbahanta kasoo jeeda magaaladan gudaheeda ku sugan, kadib markii ay bartilmaameysadeen xarumo kala duwan oo Somaliland ay leedahay, sidoo kalena ay isku day ay markaasi baraha kontaroole magaaladan ku yaala ciidamada Somaliland ay kagala wareegayaan ay sameeyeen. Balse arrinta ayaa gacanka hadal isku rogtay, waxaana muuqatay xilligan xiisada inay meesha ugu sarreysa gaartay, islamarkaana Somaliland madaxda ugu sarreysa iyo dhinacyada kaleba weli aysan si toosa kaga hadlin. Balse xiisadan ayaa la warinaya haddii ay sii socoto in markaasi dhibaatooyinka ay sii badan doonaan, dadka shacabkana ay ku noqon doonta xaalad halis inay geli karaan, loona baahan yahay si deg dega in wax looga qabto. Dhanka kale, Cabdulqaadir Firdhiye oo maalmihii lasoo dhaafay safaro kala duwan ku kala bixinayay deegaanada ku yaala gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Buuhoodle, ayaa si deg dega dib ugu laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wuxuuna halkaasi ka bilaabay kulamo gaargaara ula yeelanayo saraakiisha ciidamada maamulkiisa iyo sidoo kale xubnaha sarsare ka tirsan garaadada beesha Dhulbahanta, isagoo kala arrinsanaya xilligan xiisada kasoo cusboonaatay gobolkan iyo tillaabooyinka kale ee la qaadayo. Wixii xogaa kusoo kordha dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Sanaag, wararkiina dambe ayaad ku daawan doontahay. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag.